Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiire, ayaa maanta waxa uu shacabka iyagu ku jira guryaha kirada ama guryaha dowladda iyo kuwa ku ganacsada meheradaha dhismaha ay dowladda Somaliland leedahay waxa ugu baaqay guud ahaanba in la gaadhay wakhtigii ay cashuurta ku waajibta dadkaasi soo xarayn lahaayeen. 7dii bilood ee hore lasoo dhaafayna si weyn ay wacyigelin u wadeen, ilaa iminkana ayna hawshaasi cashuur bixintu qabsoomin. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi:
Aynu wada ogsoonnahay ama ka wada warqabno, wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu waxay qaranka mas-uul ga tahay dhismaha dhulka iyo guryaha qaranku leeyahay. Xeerarka dalka ka jira iyo shuruucda dalka ka jira iyo kuwa ay wasaaraddu ku shaqaysaaba waxayna farayaan shacabka reer Somaliland marka ay ku jiraan hanti la wada leeyahay oo qaranku leeyahay inay ka bixiyaan kiro. Kiradaas oo ujeedkeedu tahay qofka muwaadinka ah inuu xaqiiqsado hantidan uu leeyahay inay tahay hanti qaran oo isaga iyo muwaadiniinta kale reer Somaliland ay u siman yihiin. Qodobka labaad oo iyaduna ah in qofka muwaadinka ay ku xalaashado wixii qaranku lahaa ee inta badan isticmaalayay ama ku takrifalayay inuu isticmaalo qofka muwaadinka ahi inuu iska bixiyo kiro uu ku xalaashado siduu ugu noolaado si xor iyo xalaal ah hantida qaranku leeyahay. Intaa ka bacdi, wasaaraddu waxay in badan ka hadashay, hadday tahay agaasimaha waaxda guryeynta, hadday tahay agaasima ku-xigeenka waaxda guryeynta, hadday tahay agaasimaha waaxda miidiyaha iyo communicationka ama isgaadhsiinta iyo xiriirka dadweynuhu, waxay in badan ku celceliyeen, ku celceliyeen, ku celceliyeen in shacabka reer Somaliland ay soo bixiyaan kiradii ku waajibtay muwaadiniinta ku jira guryaha dowladda, meheradaha dowladda iyo wixii la midka ah. Sidaa awgeed waxaanu halkan saaka ka faraynaa amaan ummadda uga sheegaynaa reer Somaliland hadalkaas 10% inaanay buuxin wixii looga baahnaa ama aynan bixin kiradii looga baahnaa shacabka reer Somaliland. Annagoo dowladdoodii ah, xukuumaddoodii ah, madaxdoodii ah, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan inay u bixiyaan. Haddii intaa la fulin waayo ama ay suuroobi weydo meheradaha is-og ee ku jira kirada dowladda ama guryaha is-og ee ku jira kirada dowladda ee runtii ka cagajiidaya iyagoo awooda ama bixin kara kirada guryaha dowladda, haddii ay intaa ku fulin waayaan ama ay bixin waayaan kirada dowladda oo aanu u qabanay waqti dhan muddo 5 cisho ah, maadaama aanu muddo 7 bilood ah aanu ka soo hadlaynay kiradii hala bixiyo, maanta waxaanu bixinaynaa jaanisku u dambeeyey 5ta bisha shanaad ilaa 1da bisha shanaad inta udhexaysa in shacabka 5ta bisha sideedaad ilaa 1da bisha sideedaad ilaa 5ta bisha sideedaad inta udhexaysa inay shacabka kusoo bixiyaan reer Somaliland cid kastoo ku jirta guri dowladeed gurigaas kiradiisa ay shubaan, iyo cid kastoo ku jirta meherad dowladeed ama kaalin dowladeed ama bakhaar dowladeed wixii biilalku gaadheen.
Mar kale agaasimuhu waxa uu digniin u diray guud ahaanba dadka shacabka ah ee uu sheegay inay ku jiraan guryaha dowladdu leedahay iyo sidoo kale ay ku ganacsadaan dhismayaasha dowladdu ay leedahay.
Intaa haddii la fulin waayo ama kiradaa lagu bixin waayo ama lacagtaa lagu bixin waayo, waxaan u sheegnaa in laga xidhayo ama laga qufulayo shacabka guryaha iyo arrin iyo meheradaha ay isticmaalayaan. Waxaanu kaloo halkan ka caddaynaynaa kirada lagu ku waajibtay ama lacagta la yidhi hala bixiyo inay tahay lacagtii wasaaraddu qaadi jirtay ama dowladda dhexe qaadi jirtay oo ay uga mas-uul tahay wasaaradda horumarinta maaliyaddu, in aanu dhiskoon iyo lacag aada u fara badan aanu ka jarnay oo aanu samaynay. Sidaa awgeed waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad idinku wargelinaynaa amaan halka idinka sheegaynaa lacagtaas oo ah lacag markaanu rogrognay, eegnay, dhinac badan ka istaagnay, ay tahay lacag aan culays ku ahayn ama curshi. Dadka reer Somaliland markay warkayga maqlaan, in badanoo kamid waxaa laga yaabaa maxaa muwaadiniinta loo leeyahay deg deg lacagta ha ku bixiyeen ama ha ku dhaqsadeen, iyadoo 7da bilood oo hore ee sanadkan 2022 cashuurtaas waa cashuur aada u jaban, waa 60,000, 70,000, 100,000 iyo wixii lamid ah, oo lacagtaas runtii ay ku shubaan qof kastaaba meesha ugu dhow soo maha ee wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay xafiis cashuur berri, cashuuraha berriga ah ay ku leedahay. Shacabkaan la hadlaynaa keliya maaha shacabka caasimadda jamhuuriyadda ku nool, Jamhuuriyadda Somaliland ku nool ee Hargeysa.
Waa shacabka lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland jooga, min degmo, min gobol ilaa caasimad, in lacagtaa deg dega ah ay soo bixiyaan. Fadlan muwaadin, waxaan kaa codsanaynaa lacagta inaad bixiso, ku xalaashato hantidan qaranka aad ku jirto. Haddii qafilkaa iyo xidhista aanu xidhayna maanta shacabka aan u sheegayno waxba kusoo bixi waayna, waxaanu qaadaynaa istabiyo xiga oan la wadaagi doono bulshada reer Somaliland. Qodob kastoo aan qaadayno oo qodob sharci ah, waayo cashuurtu waa sharci, waa xeer, ama kiradu xeer baa jideeyey, xeer baa qoray. Marka qodob kasta oo aan soo kordhinayno ama wax kasta aan ka qaadayno, waxaan muwaadiniinta reer Somaliland u sheegaynaa inaan kusii wargelin doono inta aanan qodobkaa qaban.
Isagoo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi: Hoori Axmed Hoori, On Cable TV, Hargeysa.